Halka aan kala hadlayno waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo daqiiqado ka hor ay isqabsatay dabaaldegga xulka dowlad goboleedka Galmudug guusha ay ka gaareen gobolka Banaadir. Qaybaha kala duwan ee dhallinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiin dowlad goboleedka ka tirsan ayaa halkan isugu yimid si ay farxad ula qaybsadaan xulkooda dowlad goboleedka Galmudug ee guusha ka gaaray gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadkii hore waxay ku hareen finaalka, balse maanta waxay u soo gudbeen finaalka meesha ugu dambeysa, iyagoo ka gaaray gobolka Banaadir guul wax ku ool ah. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug dhammaan waxaa laga dareemayaa dabaaldegyo kala duwan oo ay farxadda la qaybsanayaan dhigooda ama ciyaartooydooda dowlad goboleedka Galmudug.
Dheer loo soo halgamayey, koobkuna uu ka baxay khayaanadii Banaadir ay ku waday oo ahayd inay Hirshabeelle gacnaha u laalaadiso. Galmudug Ilaahay leedahay, waana dadaalaysaa, ciduna wax ka qaadi mayso. Awlaadul caasima waxay la dhihi jirana caawa u dambaysa, awlaadul shujaaciina soo baxda hadda ilmihii.
Waxaa aad ugu faraxsannahay guusha maanta aa gaarnay haddaan nahay reer Galmudug. Gobolka Banaadir walaalahan waaye, dhowr jeeroo hore soo aragnay, waa nugu dhibeen, waa nugu dhibeen niyow. Aflagaadaha aflagaadana aftay noo geysteen niyow. Marka waxaan rajaynaynaa inay ayagana markooda jabkooda qaataan. Halkaa waxaa ka socda dabaaldegii aan samaynay. Haddaan nahay owlaadda caasima, waxaan leenahay bye bye owlaadda caasima, bye bye.
Magacaygu waa Tufaax Ceesh Sheekhdoon. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan horta u rajaynayaa guul taageerayaasha Galmudug oo dhamnaa meel walba. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa tababaraha xulka Galmudug, Axmed Tahliil. Waxaa meeshaan rabaa inaan ka karbaasho habartii Jawaahireed oo tiri ciyaal gobol waa buusa, 10,000 ay dhiibtee, 11,000 Saadaqjaan dhiibay. Yaa habar Jawaahir, ciyaal gobol waa buusa ayay dheh, 10,000 ay dhiibtee, 11,000 Saadaqjaana dhiibay. Caaway waxaan leeyahay ciyaal gobol ay u shidanta caasimadda iyo meel walba. Taageerayaasha Galmudugna waxaan leeyahay meel bay joogaan, guul iyo gobonimo. Koobkan caasimaddaan ku sugaynaa. Guul, guul, Axmed Tahliil, guul.
Horta dhalinyarada Galmudug maanta koobka soo qaaday, fiinaalka soo istaagtay, horta 100% waa u baahan baleynaa. Dee sideedana ragnimadu ma ahan macnaha wax layska yeelyeele, waa u dhalasho iyo gobonnimadu waa u dhalasho. Faankana geesnimo iyo guul waa noo dheer. Guul koobkana annagaa iska leh. Reer Galmudug haddaan nahana, Galmudug haddaan nahana, saana ileena reer Banaadirow, bye bye.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waan u malaynayey Banaadir sanadkii hore say noo reebeen inaan sanadkan u reebnay. Waxaan leeyahay haddaad tihiin adika owlaadul caasima, annagan waxaana owlaadul Galmudug. Aad iyo aad guul iyo gobonimo. Banaadir waxaan leenahay meeshaana idinkaga tagnay, waa buusnaa.
Bismillaah, bismillaah. Horta galabtay aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aa gaarnay. Mideeda kale guul la qabay ay ahayd, taas waa midaa ku jiifanay, waa midaa ku soo kaciyanay. Insha Allah waxaan rajeynaya in horta koobka garoonka in galabta nalagu siiyey ahayd, maadaama Hirshabeelle noo harsan tahay. Haddii qur-aanka uu horta tiimkaas waxa badanaa ay dhibcaha ay ku helayeen, waxaa waaye nasiib ay ahayd. Midaana reer Galmudug waa wax meesha u fadhido. Waxaan rajeynaa inay iska kulankaas ka soo qaybgeli doonaan finaalka. Waa mahadsantihiin.
Axmed Tahliil, hambalyo, hambalyo. Maanta waa badnay, insha Allah guushana annakaa iskale koobkana.
Guul, guul, guul Galmudug, gool Galmudug, guul, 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 guul.
Mulid Macalin Sarraad ayaa telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.